Somaliland waxaan leenahay, madaxweyne, wayna soo gaadhay fariintaadii ahayd inaad leyrhka jebisay oo aad ka dhigtay unitkii in la bixiyo 0.2. Mudane madaxweyne, runtii aad iyo aad baanu kuugu bogaadinaynaa inaad ballanqaadkaagii aad u ballanqaaday ummadda reer Berbera inaad runtii ka dhabaysay. Xukuumaddana waannu ku bogaadinaynaa maadaama waxqabadkii ugu muhiimsanaa uu leyrhka noqday oo leyrhkii la jebiyey.
Khadar Xasan Nuur Khadar Hawdo oo ka mida garyaqaanada iyo aqoon-yahanka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ka hadlayey munaasabad xadhigga lagaga jarayey xafiis cusub ee wasaaradda ganacsigu ku yeelan doonto gobolka Saaxil ayaa mahadnaq ballaadhan waxa uu jeediyey madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay, isagoo ku ammaanay qiimaha go'an ee ay u samaysay leedhka magaalada Berbera. Waxaana uu sheegay inay leedhkaasi ay ka faa'iidi doonaan danyarta ku nool magaalada Berbera iyo ganacsataduba, isagoo geesta kalena sheegay in xukuumadda wakhti xaadirkan uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Garyaqaanka oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan doonaya inaan si gaara isagana usii hambaliyeeyo isuduwaha wasaaradda ganacsiga oo runtii waxqabad ballaadhan sameeyey. Marka isagana runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Ganacsata ahaanna isuduwa wasiir, waxaan kuu sheegaynaa wada shaqayn fiican oo dhow buu leeyahay oo arrinta leyrhka. Halkan anuguna sidoo kale baaq waxaan ugu marinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay, madaxweyne, wayna soo gaadhay fariintaadii ahayd inaad leyrhka jebisay oo aad ka dhigtay unitkii in la bixiyo 0.2. Mudane madaxweyne, runtii aad iyo aad baanu kuugu bogaadinaynaa inaad ballanqaadkaagii aad u ballanqaaday ummadda reer Berbera inaad runtii ka dhabaysay oo aad fulisay. Qiimaha hoos loo dhigay leyrhka runtii waxaa dareemaya un dadka ganacsiga ku jira iyo dadka masaakiinta ee dayartoo dhan wada dareemayaan. Waxay ka dhigan tahay in qiimihii aanu bixin jirnay leyrhka 50% lanaga daayay bay ka dhigan tahay. Marka waa qiimo dhimis runtii aad iyo aad weyn weeyaan. Xukuumaddana waannu ku bogaadinaynaa maadaama waxqabadkii ugu muhiimsanaa uu leyrhka noqday oo leyrhkii la jebiyey. Dowladda inaan la shaqayno markaan reer Berberanahay waan ku khasbannahay, lanaga baryi maayo, waayo dowladda waxaan ka rabnay waxay ahayd waxqabad. Waxqabadkii ugu muhiimsanaana waa la qabtay. Madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan u ballan qaadanaa markana reer Berbera inaan si hagarla'aana ula shaqayn doonno insha Allah. Leyrhkana intaa laga sii jebiyo weli waa mahadsantihi.
Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera.